Waxaan halkan uga mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal oo hadhimo sharafeed ka samaysay oo u samaysay suldaankeenna Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Waxaan u sheegaynaa inay beesha maanta casuuntay ay tahay beel ay qaraabo yihiin, mataano siyaasadeedna ay yihiin.
Horta Awdal annagu wixii ay dhaqaajisoba horumar baanu moodaynaayo. Haddii aan markii horena tidhahaan qalinku horumar ku jiraanu kaga daynaynay, haddaana tahaan wadhafku ku jiraana dee horumar baanu moodaynaa. Marka waxaanu idin leenahay naga saxa wixii aad noo dhigaysaan, Abibakar Cilmi Wabar iyo reer Awdalba.
Haddaynu nahay galbeedka Somaliland, dad beeraley aynu nahay, xoolo dhaqatana waynu nahay. Intaynu tolkeenna kale halkan nala jooga dheerhay waa beeraha.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal oo hadhimo sharafeed ka samaysay oo u samaysay suldaankeenna Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Suldaan, dhulkii badnaa ee aad soo martay ee koonfur lahaa ee dad badan oo isku kaa dhadhajinaya oo walaal isaga kaa dhigaya lahaa ayaannu walaalnimadii rasmiga ahayd inay tan tahay yaannu kuu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marti sharafta soo ajiibtay ee sharafta leh ee labeentii Somaliland ee meel walba ka timi, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro socodkaas soo socoteen. Waa duco. Labada kelmadoo kale raacinaya waxaa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wixii caafimaad qaba inuu u siyaadiyo, wixii bukana inuu inoo saafiyo, cirka inuu madar khayra inooga shubo, dhulkana inuu nabaad khayr badan inooga soo saaro, inuu boggeenna Ilaahay farxad isu mariyo, walaale Eebbe Ilaahay inaynu noqonno. Shirku wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo ku magac dheer Xawaareeye. Waxaan u yeelayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida Hoodaale, ahna si hayaa guddoomiye, maadaama guddoomiye xaj ku maqan yahay, Caaqil Saadiq Sheekh Ismaaciil Odowaa, soo dhowow.
Inaan uga mahad celiyo guddiyadaas oo ah guddiyada qabtay xafladdan soo dhoweynta Abibakar Cilmi Wabar. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka ka soo qayb galay ee ajiibay markii aanu ka dalbannay inay nagala soo qayb galaan xafladda oo ah acyaantii beelaha Somaliland ee halkan joogtay. Intaa marka laga tago, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo beeshiisa la socota ee aanu casuunnay. Waxaan u sheegaynaa inay beesha maanta casuuntay ay tahay beel ay qaraabo yihiin, mataano siyaasadeedna ay yihiin. Sidaa awgeed in aanay la mid ahayn xafladdani xafladihii ka horreeyey. Waxaan ku leenahay suldaan, adiga iyo solaadiinta kula socota ee hareerahaaga jooga iyo beeshaada iyo beeshaada qaybta joogta gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex, Salal iyo dhammaan Somaliland, waxaad halkan ku guddoontaan soo dhoweynta beesha aad qaraabada tihiin, ololka siyaasadeedna aad ahaydeen casuumaddooda. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waayo guddida Subeer Awal dee halkan waxa u yaalla iyaga soo dhoweyn unbaa u taalla. Beelaha kale ka soo qayb galina waxaan leenahay hunala soo dhoweeya Suldaan Abubakar. Suldaan Abubakarna waxaan leeyahay, oday baa yidhi, ayaa lagu yidhi, inamadaada keebaad u jeceshahay? Kolba ka maqan buu yidhi. Soo dhowow suldaan, soo dhowow. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa guddiyada Subeer Awal ee sameeyey marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha mudan ee ay ku soo dhoweynayaan suldaanka, Suldaan Cilmi Wabar. Aad iyo aad suldaan soo dhowow, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, ugu mahadnaqaynaa. Marti sharafta kale ee soo ajiibtay arrintan, ee xildhibaana leh, ee waxgarad leh, ee salaadiinlana waanu mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya afka beelaha Subeer Awal, marna ku hadlaya afka beelaha Somaliland ama salaadiinta Somaliland, waxaan ku leeyahay suldaan soo dhowow Abibakar Cilmi Wabar.
Ku soo dhowow casuumaddan iyo sharaftan ay kuu fidiyeen beelahaad walaalaha tiina Subeer Awal. Ku soo dhowow caasimadda Hargeysa. Aniga oo ka mida salaadiintii kugu caleema saartay Qunujeed, waxaan xasuustaa maalintii magacaagu inuu ku qornaa buurtii Qunujeed, Abibakar Cilmi Wabar. Waa maalintan xafiday magacaaga. Somaliland ama aadamuhuba cidba waxbay iskaga dayataa. Waxaa loo yaqaanaa macallinka Somaliland Awdal. Wixii laydinkaga dayan jiray baa laydinkaga dayanayaa iminkana. Wixii aad kordhisaan aad u aragtaan inaad faa'iido tahayna, khobaradii Somaliland baa tihay oo dee waa idinla qaadanayna, waa noo sheegaysaan. Mar kelmad yar oo sheeko aniga igu dhacday waan dhex gelinayaa oo beri baa anigoo jooga meel wadaad layga yaqaano oo barigaasa baan maqaaxi ka sheekeeyey oo sheeko musalsalaan ku sheekeeyey. Ayaantii dambaan maqaaxidii soo maro, mise nin baa le xadiis nebi baa sidaa yidhi oo sidaa yidhi oo sheekadaydii buu ka sheekaynayaa. Inta naxay baan ku uhi, waryaa kugu yidhi sidaasaa xadiisa oo soodiga adigu maalintii dhaweyd ka sheekeynayay buuhi. Wallaahi inaanan been sheeg, waa sheeke ku dhacday. Waxaan ku idhi, wixii aan ka sheekeeyaaba ma diinba oo miyaad wadaad ahayn buu yidhi. Wadaadku wixii uu ka sheekeeyaba anigu diin baan u aqaanaa. Horta Awdal annagu wixii ay dhaqaajisoba horumar baanu moodaynaayo. Haddii aan markii horena tidhahaan qalinku horumar ku jiraanu kaga dayanaynay, haddaana tahaan warafku ku jiraana dee horumar baanu moodaynaa. Marka waxaanu idin leenahay naga saxa wixii aad noo dhigaysaan, Abibakar Cilmi Wabar iyo reer Awdalba. Haddii dee ila khobaro naga cilmi dheer baa tihiin aad u aragteen qalinkii in laga gudbo, warafku uu ka dhow yahay horumarkiisuna, waa dee waanu idinla qaadana. Annagoo bahwadaagtaa la sheegay baynu nahay. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Dad wax wadale baynu nahay, rag geel isugu jiraynu nahay. Geela ciddii uu ka dhexeeya caanihiisa waa kala badsataa, laakiin mulkigiisa waa wada leedahay. Haddii laydinka yaro badsado waa culuq celinaynaa, ninkii samraana wuu helaa culuqiisa. Maantana waxaad joogta xukuumad ina dhegaysanaysa ka salaadiin ahaan. Waxaanu leenahay suldaan, wixii leexda maanta waynu toosin karaynaa, waxaad hibanaysidba waa lagaa biinayaa. Beesha Subeer Awalna garbahaagay tahay, hiil iyo hooba way kula garab taagan tahay. Siduu guddoomiyihii sheegay, codka iyo gacanta iyo taageeradaba waynu wada leenahay. Waxba ka nixin mayno beelaha Somaliland dee nala soo kaa dhaweynayo. Haddii qoomiyadaha intaa leeg isku tiirsadaan, dee naxdinteeday leedahay. Dee intaana acuudu bikalimatillahi taama baynu odhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. الحمد لله، mahadoo dhan Ilaahay baa leh oy u sugnaatay. Waxaa kaloon mahad u mahadnaqayaa marti sharafta soo ajiibtay codkii casuumaddeennu fidinay ee ka soo qayb gashay ee reer Somaliland, labeentii madax dhaqmeedka Somaliland, waxgabradkii, aqoon-yahankii, dhammaantiin iyo beesha saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aan dhammaantiin madax dhaqmeedka iyo saraakiisha iyo madaxda kale joogta oo uu u mudan yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, waan idin wada salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan horraysiinayaa ducada qaranka iyo dalka iyo dadka. Saacaddaynu joogno waa garanaysaan. Innagu haddaynu nahay galbeedka Somaliland, dad beeraley aynu nahay, xoolo dhaqatana waynu nahay. Intaynu tolkeenna kale halkanala jooga dheerhay waa beeraha. Wakhtigaynu maranaana waynu garanaynaa. Waxaa roob la'aanta iyo dhibta keenayna waxa weeyi dembi aynu galle. Alahay dembiga Allaha inaga dhaafo, dembiga iyaga Allo ha nagu qaadin baan leenahay, naga dhaaf. Naxariistaadana Rabbow noo soo deji. Roobka Allahayow, naxariista samada Rabbow noo soo deji, ta dhulkana Allahayow noo soo saar baan leenahay. Aamiin dhaha. Nin walbana waxaan farayaa markuu habeenkii ducaysanayo dharaarba inuu Alla baryo, qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo dalka iyo dunyadaba u duceeyo. Intaas waa intii ducadee, Allah aynoo aqbalo.
Oo haynoo naxariisto, abaarahana Allah inaga soo jebiyo. Taa kale waa soo dhoweyn suldaanka, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, iyo inta garbihiisa ee la socotay. Suldaan, adiga iyo inta kula socotaba waxaynu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Suldaan, soo dhowow. Gurigaagii unbaad ka timi oo gurigaagiina waa timid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay adiga iyo inta garbaagee kula socotaaba, waanu idin soo dhowaynaynaa. Taasi waa tii suldaanka soo dhowayntiisii. Intaa un baan u kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada barakeeyo oo haynoo naxariisto, haynaga soo jebiyo abaaraha. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rabbi caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha kulankan isku keenay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka hore, marlabaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal oo hadhimo sharafeed ka samaysay oo u samaysay suldaankeenna Suldaan Abibakar Cilmi Wabar u samaysay baan ayagana si gaara dhammaantood u salaamaya. Mudatan kale, marti sharaf kale ka soo qayb galay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday waayeel tahayba, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore halkaa fadhiya, aad iyo aad baan dhammaantood mudanta fadhida ayaan si gaara ayaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan kolley waa soo dhoweyn iyo mahad celinu. Anugu waxaan leeyahay nina gurigiisa laguma soo dhoweeye, waxa weeyaanun waa maamuus suldaanka la maamuusay weeyaan, gurigiisubuu joogaa. Markaa suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, waad mahadsantahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana loo baahan yahay in macnaha ay ka turjumaysaa dhaqan aynu leenahay haddaynu nahay Somaliland, inaynu ismaamuusno, inaynu issoo dhoweyno, inaynu haddii laha idhaahdo islaam xaaranuun bay ka turjumaysaa. Weliba dhaqanka si gaara waxaan leeyahay, dhaqanku si gaara isku ogaado, waa midh meesha yaalla. Marka waxaan leeyahay dhammaan ergada fadhida iyo ummadda fadhida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madashani waa madal weyn oo kolley dadkii ku wada noolaa Somaliland xooggeedu ay isugu yimaadeen, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday odayaal kale tahayba iyo hadday siyaasiyiin tahay, dhammaantiin salaantaa islaamkaan idinku salaamaya. Waa mahadnaqoo ciddii qadadan qada sharafeedkan samaysay ee ku soo dhoweysay suldaanka. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Suldaankana waxaan leeyahay, codkaygu talo miyuu gaaban yahay mise uu maqlayaa? Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, dhulkii badnaa ee aad soo martay ee koonfur lahaa ee dad badan oo isku kaa dhadhajinaya oo walaal isaga kaa dhigaya lahaa, ayaanu walaalnimadii rasmiga ahayd inay tan tahay yaanu kuu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggii halkaa kula joogay ama aada ugu tagtay, Soomaalidu waxay yidhahaan ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxa aad halkaa ka weydo meel ka fogna ka heli mayse. Waxba yaan riwaayad laysu dhigin iyo meel aanan waxba allaale waxay ku tari karaysaa aanay jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiiya in Ilaahay ku garansiiyey oo aad fahamtay oo aad sidii raggii hore oo kale soo aragtay oo halkaa inaan waxba inaga jirin aad soo garatay, kuna timi gurigaagii, ehelnimadii iyo walaalnimadiina waa taa ku hor joogta. Maanta dhinac walba u eg, walaalnimo ka weyn iyo ehelnimo ka weyntaa oo aad meella ka helaysaa ma jirto. Waanaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ehelka yaa tahay, waxa yaree aad tirsanaysaane ina yaro dhex yaallana.
Insha Allah bidmillaahi kariim waynu dhammaynaynaa. Waa iska mansab iyo kursi iyo wax caynkaasa, wixii la tirsanayo meel baynu ku tiirinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Dee wixii halkaa jiray ee war ahaayee lagugu shubayay 24-ka saacadoodna gaar baynu isaga waraysan. Kolley dadkuna ma jeclee, bal halkay noo joogaan insha Allah. Waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Munaasabaddan qaaliga ah ciddii soo abaabushay beesha Habar Awal waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Walaalayaal, waxa weeye wakhtigaynu joognaa waa wakhti adag, waa adduunyo way socotaa, tirsigeeduna wuu yaryahay. Waxa weeye ragga halkaa iskugu yimid ee dhaqan leh, ee aqoon leh, ee cilmi leh, ee waayeel leh, muhiimaddaynu isugu nimid maaha uun marti sharaf iyo inaynu maalin walba meel isugu nimaadno, waa inaynu hawsha innagu dusha u ridannaa. Munaasabaddan reerka Habar Awal ay ku qiimeeyeen Suldaan Abibakar waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, haddaynu ummad islaama nahay, muhiimaddu waxay tahay inaynu horta isqiimayno oynu diinteenna iyo dadnimadeenna iyo waajibkeenna ka adkaanno, oynu ku dhaqanno wixii Ilaahay inoo abuuray oo cibaadadiisa ah. Islaam ahaan wixii inagu habboon aynu ku dhaqanno, oynu xaqa ku aadinno, oynu waayeel iyo dhallinyar iyo carruurba aynu isnidhaano waxaasaa saxa, waxaasaa qalada. Somaliland maanta halkay marayso waa meel wanaagsan, dadkeediioo wanaagsan, iyadoo maanta la majeeranayo. Waxaan leeyahay adduunyada meel fiican baynu ka taagannahay. Maxay nala gudboon intaynu isku abtirinayno, aynu ninba nin farta ku fiiqayo, uu nin walba leeyahay waxbaan qawaday ama waxbaa iga maqan ama waxbaan bursaday? Waxa muhiima nin walba ninka walaalkiiya inuu wax u oggolaado, oynu qaybta innagu iska bilowno, oynu wanaagga iska bilowno, oynu cun iyo cun, hoo iyo hoo ay noqoto. Laakiin haddii dhaliil iyo dhibaata timaado, in la wada fadhiisto oo wax la qaybsado oo la wada hadlaa waa muhiim. Midda kale, waxaan aad iyo aad u adkaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan oo yidhi dastuurkaynu furaynaa. Inaynu xisaabtannaa waa xaq, inaynu wax isku sheegnaana waa waajib. Walaalayaal, wixii la kala tabanayo shuruuc iyo nidaam baynu u samaysannay. Intii ka soo talisay ee maanta ugu horreeyo Suldaan Abiib halkaa uu ka soo jeedo, waxa weeye waa xeedhadii Somaliland wax loogu karkariyey ee raggii rag ahaa ee Suldaan Sheekh Cabdilaahi Cali Jowhar iyo Muuse Goodaad iyo rag iyo Sheekh Daahir iyo raggii rag ahaa maalintay buddhigeen wixii aynu qaybsannay bariya galbeedba, intii baynu ku soo gaadhnay 35-kaa sannadood aynu taagannahay. Maantana kol haddii madaxweynihii yidhi waxaynu furaynaa dastuurkan, wixii naga dhexeeya Somaliland waynu fadhaynaa, waynu findhicilanaynaa, nin walba wuxuu leeyahay uu xaq u leeyahay buu helayaa, ha lagu biyo cabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin.